Hogaamiyaha ururweynaha mucaaradka NASA, Raila Odinga, ayaa ugu baaqay in waaxda dembi baarista ay hogaamiso la dagaalanka lagula jiro musuq maasuqa. Maslax Abukar Xaaji ayaa war arinkaa ku aadan inoo faahfaahinaya.
Hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya, Raila Odinga, ayaa waxa uu soo jeediyey in saraakiisha waaxda dambi baarista ay horjoogayaal ka noqdaan dagaalka xoogga leh ee lagula jiro falalka musuqmaasuqa la xiriira oo in badan oo ka mid ah dalkani Kenya ka jira. Odinga ayaa sheegay inaysan waxba soo kordhinin in baaritaanada ku aadan falalka musuqmaasuqa lagu wareejiyo waaxyo gaar ah sida guddiga magaciisa loo soo gaabiyo EACC, balse waxa uu xusay inay muhiim tahay in waaxda dembi baarista ay arrinkan il gaar ah ku hayaan. Waaxda DCI-da ayuu hoosta ka xariiqay in laga doonayo inay dabagal ku sameeyaan xatooyada iyo dhinaca hantida dadweynaha, kadibna eedeysanayaasha ay maxkamadda u gudbiyaan si dacwad loogu soo oogo laguna ciqaabo falalka ay geysteen. Raila Odinga ayaa tilmaamay in la marayo xilligii meel looga soo wada jeesan lahaa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xatooyada oo waddankan ragaadiyey. Waxa uu carabka ku adkeeyey in musuqmaasuqa la doonayo in sida habboon loola tacaalo, maadaama sida uu hadalka u dhigay ay tahay tuuganimo xeeladaysan. Madaxa mucaaradka dalka ayaa adkeeyey in wax ka qabashada musuqmaasuqa ay ka mid ahayd waxyaabihii isaga iyo madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ay ka wada hadleen 9-kii bishii Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno, xilligaasi oo isqabqabsi dheer kadib ay kulmeen. Waxaana uu sheegay in uu rajo badan ka qabo in arrintan wax laga qaban doono. Maslax Abukar Xaaji, RTN TV, Nairobi.